Musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo ah shakhsi waayo aragnimo dheer u leh duruufaha kala duwan ee uu dalku soo maray ayaa kulan ballaaran caawa waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada. Kulankaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo hanaanka doorashooyinka, iyadoona si qoto dheer looga dooday caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee dalka ka jira. Intii kulanku u socday, qaar ka mid ah aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka ka qayb galay ayaa si weyn u bogaadiyey musharaxa, iyagoona ku tilmaamay shakhsi leh karti hogaamineed, aragti fog iyo waayo aragnimo siyaasadeed oo u suurtagelin kara hogaaminta dalka. Sidoo kale, ka qaybgalayaashu waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen arrimaha siyaasadda iyo geedi socodka doorashooyinka.
Waxaan rabaa maanta caawa intaan kasoo qayb gashay shirkan 150-kan qofood oo hadda meesha isugu timid inay aaraa iyo wax badan ku jiraan aan dareensanahay. Aniga keligay maaha, ma idinka cod wanaagsani, ma idinka wax wanaagsani. Waxaan rabaa dowlad 18-ka ka kooban, federaal wax la yidhaahdo iyo afar 4.5 inaan ka gudubno. Madaxweynuhu, waxaan kaa rabnaa inaad dadkan 4.5, Cumar Faqi iyo Cumar Cabdiqaadir Faqi, inaad ka gudubto haddii Ilaahay kugu guuleeyo. 4.5 wax la yidhaahdo ama federaal wax la yidhaahdo, dowlad dhexe oo meel isugu timaado in la helo.
Waa qof aqoon-yahan. Madaxweyne waa nin aqoon-yahan ah oo karti badan, Soomaaliyana xoogaalka ah. Marka waxaan rabnaa inaan aragno. Waxaan idiin sheegayaa dadka musharaxiinta maanta ah markaad u tagto, been idiin sheegi maayo, madaxweyne albaabka soo furan yihiin. Waxaa arkaysaa reerahooda daba socda, taasoo la socda. Nin kastoo musharax madaxweynaha jifadiisa daba socota. Waxaa Cumar mataqaan madaxweynuhu waa ka duwan yahay, Soomaaliya u siman tahay. Qofkii u imaada waa albaabka u furan yahay. Marka horta la socda. Anigu waxaan xoogaal uhay qof kastoo musharax boorsada waxa wada in adeerkiis, laakiin waxaan rajaynayaa madaxweynuhu waa aragti fog yahay.
Waxaana soo dhaweynaynaa madaxweynaheena. Waa madaxweynaha keliya oo maanta la leeyahay dalkaa lagu aamini karaa, because dhibaato muusa samaynin. Dhalinyarada asoona maanta madaxweyne ahayn ayuu saaciday, berri hadduu imaadana uu saacidi doono.
Cumarow, waxaan leenahay insha Allahu tacaala annagu tiirarkii aan ku nahay odayaashii haddaan nahay waa ku duceyneynaa. Haddii Ilaahay kuu qadaro, waxaa lagaa doonayaa dadkani inay u baahan yihiin wax walibo oo u dhimrin ah oo maaragta wax walibo ee adigu kaa sugayaan insha Allah. Mas-uuliyaddu ma sahlano. Nabigu wuxuu leeyahay kullukum mas-uulun wa mas-uulun can raciyatihi. Waxaan kaloo ku leeyahay Cumarow, insha Allahu tacaala nin soo halgamay ayaa tahay, aqoon-yahan ah.
Dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Si gaara oo mugyi miisaanle waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Fiqi, inaan u mahad celiyo oo gogashaana noo dhigay, murashaxna ah, ku soo biiray inta hamiga iyo talada dalka u istaagtay ayaan maaragtay asagana waa u mahad celina. Waa mahadsantaan leeyahay mudan madaxweyne, dadaalkaaga iyo isku duugaaga iyo dareenkaaga aada muujinayso u muujinayso dalkeenna iyo maanta meesha uu marayo, aad baa ugu mahadsan tahay.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi ayaa si adag waxa uu u dhaliilay qaabka loo agaasimayo shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, isagoo ku tilmaamay in habkaasi uu yahay mid laba daraf ka kooban, islamarkaana aan matelin dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka, isagoo ku baaqay in wadahadallada la ballaariyo si loo helo xal loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, waxa uu u mahadceliyey musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi dhammaan dadkii ka qayb galay kulankan ballaaran ee looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, si gaara doorashooyinka iyo siyaasadda.
Marka koowaad waxaan rabaa runtii inaan arrinta Baydhabo ka dhacday iyo dagaalka iyo violencega iyo isdilka, arrintaa inaanu nidhaahno dagaalkaas waa in la joojiyaa oo si deg dega loo joojiyaa, oo burburka iyo dhimashada iyo dhaawaca bulshada ay la soo gudboonaaday aanu aragno inaysan wax saxa ahayn. Marka maamulka meesha ka jira waxaan leenahay dagaalkaas si deg dega ha loo joojiyo, wixii khilaaf ahoo jirana si nabadgelyaah oo wada hadal ah waa in lagu dhammeeyaa. Waktigii la isdili jiray ama awoodda xoog lagu haysan jiray ama kala duwanaanshaha fikir iyo kala duwanaanshaha rabitaan ee siyaasiyiintu waa inuusan ku dambaynin in la isdilo. Marka arrintaa runtii waana ka tacsiyeynaynaa dadkii dhintay. Waxaan leenahay dagaalkaas ha istaago, wixii khilaaf oo jirana ha laga wada hadlo. Dowladnimada dadkaa iska leh. Labada kooxood ee hadda ku hardamaya wada hadalka oo aad moodday inuu afduuban yahay waddanka masiirkiisii, oo ah aanu idhaahno kooxaha xiran ama liiska xiran, xaq maahan, xalna ma keeni karto.
Waxaan leenahay marka waa in la ballaariyaa wada hadalka oo ay ka soo qayb galaan mucaaradka kale ee dalka ka jira iyo dadka mudan ee xal ahlulxalka iyo ahlulcaqdiga ee bulshada Soomaaliyeed ka mid ah. Marka lama aqbali karo laba kooxood oo kursiga aad moodid inay isku haystaan, aan aragti kala lahayn, inay u xirnaato mustaqbalka dalka iyo wada hadalka la rabo in xal looga gaaro ama lagaga heshiiyo doorashadii dalka uu geli lahaa. Marka waxaan taageeraynaa oon garab istaagaynaa in la badiyo oo la ballaariyo oo la furo oo inclusive ay noqoto wada hadalka hadda loo ballansan yahay.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.